Somaliland waxay imika jirtaa 28 sano, waxaana intaasi dhacay isbedelo dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed iyo waxbarasho. Isbedelada dhacay waxay ahaayeen kuwo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeeshay. Haddii aynu soo qaadano dhinaca waxbarashada, waxaa la isku raacsan yahay la isuguna markhaati fureen waxbarashada dowladdu ay ka hooseyso midda gaarka loo leeyahay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Xasan Buune, ayaa ka hadlay inta ay isu jiraan waxbarashada dowladda iyo tagaarka loo leeyahay.
Aad baa loo kala tegay oo tacliintii brefatkii iyo tacliintii dawliga ahayd aad iyo aad bay farqi weyn ugu dhexeeyaa. Taana waxaa keentay aamin daraa keentay, dadkii ay aamini waayeen, taya xumaa keentay oo waxa weye dadka macalimiinta ah iyo waxa weeye juhdiga ay dowladdu ku bixinayso ayaa juhdigii looga baahnaa ama dadaalkii looga baahnaa una gaadhsiisnay.
Cabdiraxmaan Axmed Xuseen waa mid ka mid a barayaasha dugsiyada dowladda, muddona waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada galbeedka Hargeysa, waxaanu ka hadlayaa sida waxbarashada dowladda loo sii tayeyn lahaa.
Waxaan anigu u arkaa in loo tayeyn karo dugsiyada dawliga ah oo la gaadhsiin karo meel heer sare ah, in wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay policy ka yeelato oo ay laysu yimaado oo wax badan laga bedelo dugsiyada dawliga iyo waxbarashada dawliga laga bedelo.
Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa isna aanu weydiinay bal in uu qabo aragtida ku aadan in waxbarashada dowladdu ay tayadeedu ka hooseyso midda gaarka loo leeyahay.
Way kala tageen waxbarashadan dawliga iyo tan gaarka loo leeyahay. Marka aad si u eegto ta gaarka loo leeyahay, tacab badan baa ka muuqda, oo masalan dee macalinkii waxa weeyaan maamul baa la xisaabtamaya, macalinkii waalidkii buu u yeedhayaa, dhaqaalaha lagaba qaada haba bato, laakiin dee arday quality baa soo baxaysa. Marka ardayda quality le dalka maanta ka shaqeysa waa kuwa dugsiyada gaarka loo leeyahay ka soo baxa. Dugsiyadii dowladdu runtii ma jirto mas'uuliyad dheeraad ah hadba madaxweynaha talada dalka qabtaa iyo wasiirka loo igmadaa ay iska saarayaan tayeenta tacliinta dalka. Marka taasi waxay keentay isla xisaabtan la'aan, kormeer la'aan, dee dugsiyo fara badan oo maanta Hargeysa kuwa ugu qiimaha badnaa ee dad badani ka aflixeen oo dowladdii ay lahaan jirtay ama dowladihii horeba maamuli jireen, de hadda waa amsaxa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Iimaan ayaa isna ka hadlaya bal sida tayada dugsiyada kor loogu qaadi lahaa iyo waxay u qorshaysan wasaaradda uu wasiirka ka yahay.
Xukuumaddan cusub ee madaxweynuhu uu madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka leeyahay siyaasad cad oo aan gabasho lahayn in la hagaajiyo iskuullada dowladdu leedahay oo sare loo soo qaado aqoontooda, la soo gaadhsiiyo ama la dhaafiyaba tan aad sheegaysaan ee dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Xasan Buuni iyo xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Xirsi oo aanu weydiinay talada ay ku kordhinayaan sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dowladdu, waxay yidhaahdeen.
Xukuumadda usoo jeedinaynaa inay tayada waxbarashada dalka ay kor u qaaddo, xisbi ahaanna waxay tala nooga baahato diyaar baan ula nahay.
Waxaan ku talinayaa kow, in wada shaqayn xooggan ay ka dhex dhacdo dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, in wasiirka hadba tacliinta sare ee dowliga iyo talaxaba gacanta ku haya inuu tayeynta labadoodaba ka wada shaqeeyo, in siyaasad waadixa laga yeesho hagaajinta iyo bilicda iyo manhajka iyo kobcinta garaadka ardayda dugsiyada dowladda dhigta.
Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.